Meeshaan dadkii lahay dadan haynaa laga celi lahay, dadka lahaynoo laga celi lahaana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takalooyin ka soo galay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa marka hore dadka jooga degmada Aadan Yabaal, hadday ciidan qaran yihiin iyo hadday macawisle yihiin iyo hadday bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo kuwa soo gurmaday oo gobolka Hiiraan ka yimidba, waa idin salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo. Dad islaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantay aan ku wada hadlayno, wada taagannahay taallada degmada Aadan Yabaal. Meeshaan dadkii lahay dadan lahaynaa laga celi lahay. Meeshaan dadkii lahay dadan lahaynaa laga celi lahay. Dadka lahaynoo laga celi lahana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takalooyin ka soo galay, kuwana waa kuwa dadkan Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed ee kala duwan Ilaahay ku kala beeray, ka kala fallaagoobay oo qoloba gobol ka soo fallaagooday, iyo kuwa dalalkoodii takana dalal shisheeye ka yimid oo dalalkoodii takalooyin ka soo galay. Waay meeshaana dadaa Ilaahay ku madnaystay oo leh Ilaahay weyn ka sokow dadaa lahoo Ilaahay ku madnaystay. Dadkii lahaa oo Ilaahay ku madnaystay dada lahaynaa laga celinahay oo dhiiggoodii dheeftooda u fakara. Cid kasta oo dagaalkan gashaa oo xaq waaye, dagaalkaanu soonka sooma tihiin oo kale waaye, xaq Ilaahay waaye. Culummadaa noo sheegtay dhiig islaameed annaga ma rabno, dheef islaameed ma rabno. Kaliya waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo wixii kale ay ku heshiiyaan ay isku darsadaan kaliyaa ka dhexeeya. Dowladaha adduunkana waxaa ka dhexeeya dirisnimo iyo xaduudaha iyo waxaa ka dhexeeya iyo calaqaada ka dhexeeya. War annaga Shabaab wax nagala dhexeeya ma jiraan. Deegaana diris ka nahay ma jiro, dowladnimada diris ku nahay ma jiro. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal ku dhammaadaa. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal ku dhammaadaa. Haddau laba qabiil yahana ha isdilinnahe deegaanadiina kala joogaa la yidhaah. Haddau laba dowladood yahana ha isdilinnahe xaduudihiina kala joogaa la yidhaah. War Shabaab intay leeyihiin oo kala joogaynaa? Shabaab inay dadkii deegaankan lahaay oo Soomaaliyeed oo maanta Aadan Yabaal ka joogno, kulli dalka Soomaaliyeedna Aadan Yabaal oo kale waay, meelay ku leeyihiin lama arko. Qolo kasta oo Soomaaliyeed deegaana Ilaahay ku manaystay, dowladnimada Soomaaliyeed iyo wixii la mid ay isku darsadeenana ka dhexeeya. Deegaanada sidoo kale waa u kala leeyihiin. Ilaahay weynaana kor ka wada leh. War heedhey, annaga Shabaab waxaan kula heshiin karnaa ma jiraan. Wala xaduudoon la leenahay ma jiraan. Walax dowladnimada nagala dhexeeya ma jiraan. Waxayna rabaan xoolahaynaa u xoolaa, gabdhahaynaa u naagaa, beerahaynaa u beeraa. Waxay rabaan dhiiggaa inay dheeftaa inay xaqdarro ku doonayaan. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay Al-Shabaab iska celido meesha ku yimid aadee. Kii dal shisheeye kii ka yimidna dalkiisa ha aado, haddii kale meeshaan ku dhimana. Gobollada Soomaaliyeed oo kale kuwa ka yimidna gobolladooda ha aadaano oo Soomaalinimada dadku ha iskugu yimaadaano. War heedhey, aniga hadda Moqokoriyaa ka imid. Moqokorina anaa xukuma, Aad Yabaalna anaa xukuma, dirisna waa nahay haddii deegaan ahaan iyo dadnimo la yidhaah. War heedhey, annaga hadda inay Aad Yabaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.